Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal lahaantiinba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahayba. Halkan waa maqal muuqa deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirnay barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dakhliga, oo alaaba aanu kaga hadalno kor u qaadida ilaha dakhliga ee deegaanka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah ooanu waraysi la yeelanayna wasiirka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Cabdi Cumar, waanu wax ka weydiin doono isbedelka guud ee dakhliga ee ku yimid deegaanka iyo kor u qaadida dhanka ilaha dakhliga, iyo waa sidee isbedelkii ka hor iyo hadda dakhligu, kor u qaadid intee leeg baa laga sameeyey, se doorarka ay xukuumaddu ku leedahay dardargelinta ilaha dakhliga. Wasiirka ayaan marka hore kusoo dhaweyna. Wasiir, aad baan kusoo dhaweynaya. Marka hore waad ku mahadsan tahay inaad waqtigaaga qaaliga aadna siiso. Kusoo dhawow warbaahinta deegaanka SRTV. Balse guud warbixin waxaad nooga siisaa isbedelka guud ee ku yimid dakhliga deegaanka, isbedelkii ka hor iyo isbedelka kadib, isbarbardhigga iyo qaabka wax looga bedelay.
Way aad baad u mahadsantihiin wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida SRTV, waraysigiinan barnaamijkan toddobaadlaha ah ee loogu talagalay in wacyiga dadkeena iyo deegaankeena dadka ku dhaqan aan ku gaarsiino muhiimadda uu dakhliga u leeyahay. Aad baan idinka mahad celinayaa waqtigiina. Ugu horeyn, dakhligu markaynu leenahay waa wuxuu aas-aas u yahay horumarka shay kasta oo dowladnimo in lagu fuliyo loo baahan yahay. Dakhligu 2016-kii horaan sanadkan dhammaaday, ka dowlad ahaan halkudhegyo aynu dooneynay inaan dakhligeena ku dardargelina jiray. Halkudhega ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inuu dakhligu dowladnimadeena yahay, oo dakhligu aan nidhi waa dowladnimo. Marka taas muhiimadda iyadoo leh ayaa xafiiska iyo sektarka dakhliga heerarkiisa kala duwan ay dadaalo badan geliyeen in dakhligii qorshaysnaa sidii loogu talagalay loo soo ururiyo, shaqooyinkii kale barbar socdayna halkoodii laga sii wado. Marka waxaan jeclahay waxoogaa inaan yar dul istaagno dhowr aan u kala sameyno hadalkeena dhowr nooc. Midka koowaad, isbedelka ka hor dakhligeenu noocuu ahaan jiray iyo muddadii hadda isbedelka aynu ku jirnay dakhliga deegaankeena iyo fahanka cashuur bixiyaasha iyo shaqooyinka loo baahan yahay in laga qabto dakhli ururinteenu waa noocee, inaan iyadana labada aan isu kala qaadno. Arrinta ugu dambeysa aynu isleenahay aad ku gabagabaysaan wuxuu noqon doonaa 2017-ka, sanadkan tirsigeenan hadda sanad miisaaniyaedka aynu galnay, qorshayaasha dakhli ee ka deegaan ahaan aynu u baahannahay inaynu deegaankeena soo saarno, meelaha aynu kasoo kala saarayno iyo waxyaalaha aynu xoogga saarayno, muhiimadda aynu saarayno ee leenahay sanadkan 2017 qorshaheenu noocaas iyo noocaas ayuu noqonayaa, inaan idinla wadaagno ka warbaahin ahaan, si idinkuna aad shacabkeena iyo dhammaan cashuur bixiyaasha deegaankeena iyo aada ula wadaagtaan iyaduna. Guud ahaan haddii aynu xafiiskan ujeedada kolaba dee loo asaasay aanu sheegno, xafiiskan ujeedada loo asaasay ugu muhiimsan waa ururinta, dabagalka iyo kobcinta dakhliga deegaanka. Arrinta ugu muhiimsan xafiiska loo asaasay waa in la ururiyo, lana dabagalo, lana kobciyo dakhliga deegaanka Soomaalida. Taas iyadoo laga duulayo ayaa xafiiska waxaa la diyaariyey qorshayaal 10 sano ah, qorshayaal 3 sano ah iyo qorshe hal sano ah. Qorshayaasha 10-ka sano iyo kuwa 3-da sano iyo kuwa halka sano, iyadoo mid walba laga soo dhex dhambalayo ama laga soo dhex dheeganayo qorshayaasheena guud, ayaa xafiisku sidaa uu howl maalmeedkiisa ama shaqadiisa inta badan ku qabsadaa. Intaynaan xafiiska oo keliya gelin, waxaa muhiima iyaduna inaan isla fahno oo shacabkana aan uga faa'iidaysanay inaan iyadana fariin halkan uga dirno. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhagahooda dhowaanahan maqalkooda ku cusub yahay, dowladdu dakhligay aada uga hadashaa, dowladdu dakhligay kusoo celcelisaa, maxaa isbedelay in leeyahay waa laga yaaba. Muhiimadda ugu muhiimsan ee dakhliga loogu soo celcelinayo ee dakhliga looga hadlayo wax kale ma aha. Dowladdu ama deegaan ama dowlad meel degan oo adeegii loogu talagalay bulshadeeda inay u fidiso, ama adeegii horumarin ha noqoto ama adeega asaasiga ha noqoto, dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalahaasi deegaan ahaan saddex nooc buu inoogu yimaadaa. Subsidiga ama lacagta kabitaanka aynu ka helno dowladda dhexe ee central government of Ethiopia aan ka helno treasuryga, dakhliga deegaankeenu la soo baxo iyo deeqaha iyo deymaha. Saddexdaas oo la isku daray ayaa horta miisaaniyadeenu inta faraha badan leh ay ka timaadaa. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa in muhiimad weyn ay leedahay inaynu dakhligeena xoojino si aynu ugu jawaabno baahiyaha asaasiga ee ummaddeenu qabto. Uma jawaabi karno shacabkeena haddii aynaan dakhliga gudaheena xoog badan saarin. Waxaan jeclahay halkaas isbedelka ka hor ama 6dii sane hadda isbedelka ka dambeysay, Iyo wixii ka horreeyey sidee uu ahaa geediga dakhliga deegaankeenu, inay dadka maskaxdeena aan dib u celino, aynu waxoogaa isla yar fahansiino. Isbarbardhig mar walbana markaan wax sheegayno, isbarbardhigu waa shay muhiima oo wuxuu laga maarmaan u yahay waxaan hadda aynu sheegayno aan ka hadlayno wixii kasoo horreeyey noocuu ahaa. Isbarbardhig noocaas inaan sameyno si fahamka dadkuna ay inta badan ay inoogu ballaadhaan baan sameynayna. Isbeddelka ka hor 7 sano oo ka mid ah ama 8 sano oo ka mid ah dakhliga deegaankeena lasoo ururiyey, markaan idhaahno isbeddelka ka hor 2004-tii ilaa 2010-kii, deegaankeena wuxuu qorshaystay in lasoo ururiyo dakhli dhan 9 bilyan 222 milyan inuu soo ururiyo deegaankeena qorshaystay. Waa muddo 7 sana ah, waa qorshihii muddo 7 sana ah. Waxaa ka qabsoomay oo soo ururay lacag 10 bilyan ah ayaa soo ururtay, halka 2011-kii iyo sana miisaaniyadkan hadda dhammaadee 2016 dakhliga deegaankeena la qorsheeyey inuu soo ururo uu tiradiisu dhannayd 43 bilyan iyo 700 oo milyan. 43 bilyan iyo 700 oo milyan ayaa 6dii sane isbeddelku jiray la qorsheeyey in lasoo ururiyo. Waxaa lagu guuleystay inay soo ururaan 42 bilyan iyo 38 milyan, taasoo ka dhigaysa 97% qorshihii aynu dhiganay in aynu ku guuleysanay inaan sidiisa usoo ururino. Haddii aan farqiga eegno lacag ahaan, waa 7 sano oo isbeddelka ka horreeyey iyo 60 sano hadda aan isbeddelka ka dambeysay. Farqiga lacag ahaan ee udhexeeya haddaynu eegno wuxuu noqonayaa 34 bilyan 478 milyan buu noqonaya. Waxaad ka arkaysaan halkaasi in xoog badan iyo dadaalo badan xukuumaddu hadda isbeddelka intii ka dambeysay la geliyey in dakhligeenna kor loo qaado. Taasaa ku muujinaysa qabsoonka. Markaan idhaahno boqolley ahaan u bedelana, 373 ayuu boqolkiiba jibaarmay dakhliga isbeddelka ka hor lix toddobadaa sano iyo isbeddelka kadib 6daa sano aynu soo isticmaalayna. Halkaa waxaad ka arkaysaa in muhiimad fara badan oo ay noo qabsoontay baad ka arkaysaa haddii la idhaahdo, oo shaqooyin fara badan, muhiimadda badanna halka aynu gelinay. Intaasi haddii aan kaga tagno qorshayaasha aan leenahay, isbeddelka ka hor dakhligeenu noocuu ekaa, isbeddelka kadibna noocuu ekaa, oo sawir yaroo kooban inaga tusaysa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo lasbarbar dhigaa marka halka aynu taagannahay miisaaniyaddeena guud ee deegaankeenu ansixiyey ee golaheena baarlamaanku ansixiyo, dakhligeena deegaanku intuu ka noqonaya. Taasi waxay noo tilmaamaysaa jihada aynu u soconno oo ah in aynu deegaankeenu gudihiisa dakhliga kasoo baxaya aan isku filnaano. Isbeddelka ka hor wuxuu ahaa sanadii ugu horreysay ee dowladdu hadda isbeddelku ay yimaada timiday 16% uu ka ahaa miisaaniyaddeena, 16% ayuu ka ahay dakhliga gudaheena aan soo ururino. Maanta ama 2017 toddobaadkii hore golaha lixaad kala fadhigiisii toddobaad waxaa lagu ansixiyey dakhli dhan 17 bilyan iyo 600 oo milyan oo bir baa lagu ansixiyey. Dakhligaasi miisaaniyaddeena guud wuxuu ka noqonayaa 43% buu ka noqonaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxaynu qaadnay xawaare aada u sarreeyaynu qaadnay in aynu dakhliga deegaankeena ku tiirsanaantiisa aynu xoogga saarno. Arrintaasina waa arrimaha ugu muhiimsan ee ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan aan isleenahay baahiyaadka asaasiga ah iyo baahiyaadka daruuriga ah ee shacabkeenu qabaan waa laga jawaabi karaa haddii dakhliga gudaheena inooga soo baxaya aynu xoogga saarano. Marka waxaan arkaynaa halkaa isbeddelka labada dhinacba. Ururinta markaynu ka hadlayno, isbeddelkii labada dhinac baan ka sheekeynay. 7 sano hore maxaynu soo ururinay, maxaynu qorsheynay inaynu soo ururino, 60 sanona maxaynu qorsheysanay inaan soo ururino, maxay noo qabsoomay. Sidoo kale waxaan iyadana eegeynay miisaaniyaddeena intay ka noqonaysa dakhligeenu iyo hadda miisaaniyadda dakhligeenu intay ka noqonaysa. Macnaha waxay ka dhigan tahay xukuumadda isbeddelka wixii ka dambeeyey priority-ga ugu muhiimsan waxaa la saaray ama la geliyey in dakhliga gudaheena aynu xoogga saarno, aynu inaku isku filaansho dhexdeena gaadhno. Taasaa inta badan dadkeenu ay dhagahoodu aada maqaaladooda ugu fara badan tahay. Waxaa kaloo intaa dheer, isbeddelka kadib markaan ka hadlayno, waxyaalaha inoo saamaxay inaynu gaadhno natiijooyinka noocaasa maxaa ka mid ah? Dakhli markaan sidiisaba ka hadlayno, dakhligu waa institutionska ama hay'adaha dowladeed ee ugu baahida badanna shuruuc ay ku shaqeeyaan. Haddii aan sharci lagu shaqeeyo aynu jirin, Macnaha waxay ka dhigan tahay dakhligaan ururinayno iyo ilaha dakhligan ururinayna mitoona inoo noqon maayaan sidii loo baahnaa. Hawlihii ugu muhiimsanaa ee aan isleenahay iyaduna way noo qabsoomeen muddadaasi aan lahayn isbeddelka kadib, maxaa macnaha inoo gaadhsiiyey inaynu sameyno lacagta intaa leg ama dakhliga intaa leg inoo soo ururo? Kow, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedka dakhliga heerarkiisa kala duwan. Xafiiska heer deegaan, lixda maamul magaalo iyo 95-ta degmaba qaab dhismeedkooda waxbaa laga bedelay. Structure ku habboon ama qaab dhismeed ku habboon shaqooyinkaa loo baahan yahayna waa loo ekeysiiyo, waa laga dhigay. Waxaa la diyaariyey sideed bayaan oo bayaanada golahiina baarlamanku ay ansixiyeen. Waxaa kale oo iyadana lasoo saaray saddex xeer nidaam. Waxaa kaloo lasoo saaray 31 awaamiirood. Macnaha markaan leenahay dakhligu wuxuu ugu baahi badan yahay shaqooyinka la qabanayo shuruuc bay u baahan tahay, arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas wey. Isbeddelka kadib sideed bayaan oo ka mid a bayaanada xafiiskani ku shaqeeyo, dhinac kale haddaan ka dhigna aan odhan karno waa bayaanadii ugu faraha badnaa ee xafiiska dakhliga loo soo saaray isbeddelka kadib ayay noqonaysaa. Marka waa waxyaalaha saaciday in aynu dakhligii loo baahnaa aynu soo saarano ama aynu u jihaysano inaynu dakhli badan deegaankeena ka soo saarano. Waxyaalaha inoo saaciday isbeddelka kadib shuruucda ayaa aas-aas u noqonaysa. Waxaa la diyaariyey qorshayaal istaraatiijiyadeed oo 10 sane, 5 sano, 3 sano oo caddaynaya halkaynu istaagi doono 10 sano kadib, deegaankeenu 10 sano kadib muxuu noqon doonaa. Arrintaasina hiigsiga iyo yoolasha xafiiskan ayay qeyb ka mida tahay. Waxaa la hirgeliyey dhammaan 11-ka gobol oo loo sameeyey in laga hirgeliyo focal persons, laga hirgeliyo shaqooyinka gobolada isku dubarida oo xidhiidhiya xafiiska iyo shaqooyinka gobolada laga qabanayo. Ciddii xidhiidhinaysayna waa laga hirgeliyey, oo waxaan leenahay isku xidhitaankii shaqooyinkii hoose iyo kuwii sare oo isku xidhmay laftoodu waxay iyaduna noqonaysaa in ay dadaaladaasi wax badan ka tareen. Sidaynu la soconno, waxaa iyadana muhiimad badan la siiyey in la casriyeeyo nidaamka ururinta cashuurta. Arrinta ugu muhiimsan marka laga tago shuruucaha iyo marka laga tago xukuumaddu ahmiyadda ay siisay siyaasad ahaan in dakhligeena kor aynu qaadno, waxaa ugu muhiimsan inaynu habeynay ama casriyeynay nidaamka dakhli ururinta deegaankeena oo arrinta ugu muhiimsan ahayd. Haddadan aynu joogno nidaamkaasi dakhli ururinta deegaankeena waxaan ku casriyeynay oo ka shaqeeya lix maamul magaalo, xafiiska heer deegaan iyo 20 degmo oo degmooyinka dakhliyada ilaha ugu badan ee dakhliyada leh inaynu ka dhignay nidaam casriya oo e-taxi. Arrintaasina waxay ka hortegaysaa in toos ay ugu kulmaan cashuur bixiyihii iyo cashuur qaadihii. Taasina daahfurnaan iyo furfurnaan iyo cadcadaan fara badan ayay keenaysaa, iyo dakhli badan oo si aan habboonayn inooga lumi lahaa ayaa hubantay ay noqonaysaa inuu qasnada dowladda sidii loo baahnaa ugu soo xaroodo. Waa arrimaha ugu muhiimsan aan is leenahay waxay saacideen dakhligeenna inaan sidii loo baahnaa inoogu soo ururo ama casriyeyno. Markaan leenahay dakhliga ururinteennii baan casriyeynay, macnaha 100% waan casriyeyna ma bilow baan taaganahay. Guud ahaan structureka dawliga ah ee dakhliga degmooyinkeenna, maamul magaalooyinkeena iyo xafiiskeena heer deegaan markaynu eegno, 23% iyo kamid a casriyeysan. Still waxay ka dhigan tahay shaqo badan ayaa inoo dhiman oon qabanayna. Sanadkan 2017-na markaynu gaadhno ayaynu isagana ka hadli doonaa inaan degmooyin kaloo dheeriya aan kusii dari doono haddii la yidhahdo. Marka arrintaasina waa arrintaan is leenahay wax badan bay ka tartay. Waxaa kale oo 61 goobood oo lagu diiwaangeliyey cashuur bixiyaasha laga hirgeliyey degmooyinkeena. Inaynu cashuur inoo soo xarooto ama dakhli inoo soo xaroodo, waxaa muhiima inaad haysato cashuur bixiyayaal, aad haysato cashuur bixiyayaal cashuurta kusoo ururiya waa inaad heli karto. Macnaha nambarka cashuur bixinta waa inaad bixiso. Mar kasta oo aad tirada cashuur bixiyaashaadu ay kor u kacaan, maxaa kor u kacaya? Tirada dakhliga aad rajaynayso. 61 goobood ayaa deegaankeena hadda inoo shaqeeya oo ah goobaha lagu diiwaangeliyo cashuur bixiyayaasha. Waxaynu kordhinay, kor loo qaaday tirada cashuur bixiyaasha deegaankeena oo 154,570 qof oo cashuur bixiya ay deegaankeena ay ka yihiin. Waxaa kale oo wax badan laga qabtay iyadana bahwadaagta xafiiska dakhliga ama shaqo wadaagta ay leeyihiin, in sidii loo baahnaa ay u wada shaqeynayaan, dabagalkii loo baahnaa uu jiro, Shirarkii loo baahnaa iyo shaqooyinkii muhiimka ee loo baahnaa in la qabtana sideedii loo qabanay. Arrin kaloo iyaduna muhiima waxaa jirta in institution uu shaqeeyo oo uu resource dakhli ama deegaanka usoo ururiyo waxay u baahan tahay bey'ad loogu adeego dadka adeega bixinaya. Xafiiskan hadda aynu joogno waxaan u malaynayaa oo xafiisyada ugu casirsan ee deegaankeena isbeddelka kadib laga dhisay ama ugu bilicda quruxda badan leh. Ka hor xafiisku wuxuu ku jiray goob aan ku habbooneyn in loogu adeego macaamiisha oo aada u adag tahay. Muhiimadda la gelinayo dakhligeena ama dadaalada la gelinayo ka xukuumad ahaan la gelinayo waxaa ka mid ah in goobtii lagu adeegayay lafteeda wax badan laga bedelay, oo dhismahan maanta aynu ku jirno uu yahay dhismayaasha isbeddelka kadib la sameeyey, dhismo aada u casriya una fudud adeeg qaatayaasha, si fudud loogu adeegi karo, adeeg bixiyayaasha ama howlwadeennada xafiiska ka shaqeynayana ku habboon inay adeeg bixiyaan oo adeeg hufan oo ay dadka siiyaan ku habboon. Arrimahaasina waa arrimahan is leenahay oo arrimaha ugu muhiimsan ee wax badan laga qabtay intii isbeddelka kadib. Marka isku darka howlahaas oo dhan ayaa waxay keeneen in aynu u dhaqaaqano in deegaankeena dakhligiisa gudaha aynu xoogga saarno. Mustaqbalka dhow ama 2018-ka waxaynu qorsheynaynaa, haddii Ilahay dhahdo, in ugu yaraan dakhliga miisaaniyadda caadiga ah ee mushaarka iyo miisaaniyadda howlfulinta ah ee deegaankeena 100% uu xafiiskani soo saari doono, uu ka fargarayn doono, taas oo ka dhigaysa qorshaha miisaaniyaddeena 48%. Marka imika waxaan taaganaha 43%. Marka sanadka 2018-na waxaa noo qorshaysan insha Allah in 48% ay korukac badan aan ka sameyno dakhliga gudaheena si isku filaanshaheenu kor inoo kaco. Marka howlahaas oo la isku dardaray ayaa waxay keenayaan ama saacideen in ay isbeddel noocaasi ay yimaadaan. Arrinta kale ee ugu muhiimsan ee iyadoona is leenahay waa la qabtay waxaa ka mid ah, waxaa dadaallo badan laga sameeyey kulamada wacyigelinta ah ee ku saabsan cashuur bixiyayaasha. Sanadkii tusaalaha haddaynu soo qaadano, sanadkii 2016-kii hogaaminta deegaanka ugu sarreysa ee golaha fulinta deegaanku waxay laba jeer u baxeen degmooyinka deegaanka iyo maamul magaalooyinka deegaankeena si wacyiga dadkeena cashuur bixiyaasha ku aadan kor loogu qaaday ka dhiganta. Waxaa kale oo ugu muhiimsan oo iyadana isbeddelka kadib aan isleenahay cashuurteena kor way u qaaday oo dadaaladii ugu muhiimsanaa laga galay, waxaa jirta dastuurka dalkeenu wuxuu si cad u dhigayaa, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, qodobadiisa 95 ilaa 99, noocyada cashuuraha la qaadayo iyo cashuuraha cidda qaadaysa iyo sidai loo kala qaadayo. Dakhliyada marka waxaa loo qeybiyaa dakhliyo heer dal lagu qaado ama cashuuro heer dal lagu qaado. Waxaa kaloo jira cashuuro lagu qaado heer deegaan ayaa jira. Dakhli kale oo waxaa jira isaguna la yidhahdo dakhliga wadaaga ah ama la wadaago. Dakhliga waxaa lagu qaadaa heer dal, laakiin deegaanaduna way wadaagaan. Dadaal badan baana ka xukuumaddu ay intii isbedelku dhacay laga sameeyey in dakhliga wadaaga ah wax laga bedelo, qoondada dakhliga wadaaga ah wax lagu qaybsado. Macnaha waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee leenahay kor u kaca dakhligeenna halkaasuu keenay. Taasina waxay keentay, tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano, markii isbeddelka lagu sameeyey hormuudka welibana dadaalo badan, fagaarayaal badan oo dalka ah ay hogaaminteena deegaanka ugu sareysa ay si cad usoo bandhigeen in dakhliga wadaagga ah sidii loo baahnaa ee dastuurkuna dhigaya loo qaybiyo, in dakhligeenu wadaagga aynu ku helnaa oo kor isna u kacay. Macnaha waa muhiimad badan ama dadaalo badan oo la geliyey in dakhliga wadaagga la helo, oo isaguna qeyb ka mid ah dadaaladii ugu faraha badnaa intii isbeddelka ka dambeysay la sameeyey. Inahaas waa inaha ugu muhiimsan een isleenahay 2016-kii wixii ka horreeyey shaqooyinkii muhiimka ahaa, isbeddelka wixii ka horreeyey shaqooyinkii muhiimka ahaa ee la qabtay aan isleenahay.
Waa si wanaagsan wasiir. 2016-kii iyo intii ka horreysay isbeddelka ku yimid dakhliga intaas haddaynu kaga nimaadno, bal waxaad warbixin guud naga siisaa 2016-kii sana miisaaniyadeedkan hadda aynu kasoo gudubnay iyo 2017-ka dakhliga deegaanka korukac intee leeg baa ku yimi? Maxaa laga bartay 2016-kii caqabado dhanka ilaha dakhli dhalinta? Caqabadihii laga soo bartay 2016-ka sidee baa looga gudbi karaya?
Way, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa iyadana inaan soor guud ka qaadano qorshaha dakhli ama qoondada dakhli ee labada kun iyo sanadii haddana aan gabagabadahay 2016-ka ah. Waxaynu qorshaysanay inaynu soo saarano dakhli dhan 16 bilyan Oo bir inaynu soo saarano. Dakhligaasi wuxuu ka noqonayay miisaaniyadda deegaankeena ee 2016-kii 42% ayuu ka noqonayay. 16-ka bilyan waxaynu ku kala qorsheynay inay kasoo kala baxaan saddex meelood bay ayaan ku kala qorsheynay: kow, degmooyinka; laba, maamul magaalooyinka; saddex, xafiiska heer deegaan ama dakhli heer deegaan looga baahan yahay. Degmooyinka dakhliga saarnaa wuxuu ahaa 3.3 bilyan inay soo saaraan. 95-ka degmo 3.3 bilyan inay soo saaraan buu degmooyinku ahaa. Maamul magaalooyinkuna wuxuu ahaa inay soo saaraan 2.491, 2,491 milyan in maamul magaalooyinku ay soo saaraan buu ahaa. Heer deegaan waxaa la qorsheeyey in lasoo saaro dakhli dhan 10 bilyan 170 milyan. Isku darka saddexdooda marka waxay noqonaysaa 16 bilyan ayaynu sanadka qorsheysanay. Haddaynu eegno sanadka 2015, waxaan ujeedaa 2016, 16-keena bilyan, dib haddaynu u noqono 2015-kii, dakhliga deegaankeenu wuxuu dhannaa 9 bilyan aan soo saarno 15-kii. 16-kii maxaan qorshaysanay inaan soo saarano? 16 bilyan. Halkaa waxaynu ku arkaynaa kor u kac aada u fara badan oo 77% ah inuu labada sano udhexeeyey. Macnaha waa dadaalada ugu muhiimsanaya xafiiska iyo xukuumaddu ay sameeyeen. 77% baynu dakhligeenu 2 sano isku xiga hal mar aynu kor u kacnay. Maxaa inooga qabsoomay dabayaaqadii sanadka? Marka inooga kala qabsoomay degmooyinka, culays fara badan baa jiray oo dakhligu hal mar inaynu 77% kacno culays badan bay ahayd, laakiin haddana waynu ku dhiiranay maadaama aynu danaynaynay inaynu awoodda isku filnaanshaha gudaheena xoogga saarno. Ka xukuumad ahaan go'aan waxaynu qaadanay inaynu dakhligeena kor u qaadno. Waxaa soo dadaalo aynu sameynay, degmooyinka waxaa noo qabsoomay 90% inay degmooyinku soo xareeyaan 3 bilyan iyo 15 milyan 469 920 bir dhibic 43 ay degmooyinku soo xareeyeen. Boqol ahaan waxay ka noqonaysaa 90% ay degmooyinku inoo soo xareeyeen bay ka dhigan tahay. Maamul magaalooyinka oo meesha dakhliga ugu faraha badan leh aynu saarnay isagana ahaa, qabsoonkeenuna uu noqonayo meelaha gaabisku ka jiro, ayaa wuxuu noqday inuu inoo soo xarooday dakhligii aynu qorsheynay 1,463,100,816.53%, dhibic 53 senti inay kasoo xaroodeen. Boqoley ahaan markaynu u bedelno maxay noqonaysaa? 58.72%. Aad bay hoose, aad bay hoose. Xafiiska heer deegaan 10 bilyan iyo 170 milyan buu ahaa inuu qorshuhu soo saaro. Waxaa inoo qabsoomay dabayaaqadii sanadka inaynu soo saarnay 9 bilyan iyo 50 milyan 24,399.12 senti. Boqoley ahaanna u dhigmaysa 88.99%, 89% ba u dhigmaysaa. Wadarta guud ee dakhliga deegaankeena, 16-kii bilyan ee deegaankeenu qorshaystay 2016-kii, waxaa inoo qabsoomay oo inoo soo xarooday dabayaaqadii sanadka 13 bilyan 528 sagaal 590 136.08. Boqol ahaanna waxay ka dhigaysaa 84.55%. Waa run, dhinac marka laga eego waa la isweydiin karaa, waa la odhan karaa dakhligaasi dee qorshihii aynu talagalnay uu ka hooseeya, laakiin sababo jiro oon gadaal ka sheegi doono awgeed ayaa hoos u dhacaasi keenay dakhliga. Kow, 2 sano isku xiga hal mar waxaynu aada isku kala stretch garaynay dakhligeena 77%. Bayaano aynu ansixinay oo hadda bayaanadii hore aan kaga sheekeynay baa jiray. Bayaanadaasi oo degmooyinka qaarkood aan sidii loo baahnaa looga shaqeyn iyo maamul magaalooyinkeena oo hadda caasimadaha deegaankeena aada moodo meelaha dhaqaalaha ugu badan uu yaallo ay tahay oo aan shaqooyinkii faraha badnaa ee loo baahnaa aan laga qaban ayaa keenay hoos u dhacaasi. Labadaas sababood labaduba way keeneen. Haddaynu ilo dakhli oo aynu rajeynayna sanadka horraantiisii oo isbedele iyaguna way jiraan, oo xafiiskeena haddaan kasoo qaadano ilo dakhli oo ilaha jaadka oo kale ah oo dakhli badan deegaankeena kasoo galo, muddo 6-7 bilooda dakhli badan Kama soo xaroon ama guud ahaanba waa laga hakiyey in
Ma la odhan karaa marka xaggaasay ka timid caqabadu?
Ha, waa meelaha ugu muhiimsan, ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga ugu badan ee dakhligan inaga maqan 60% iyo dheeraad percent oo ka mid ah ilahaasu inta badan ku qotoma uu ka imanaya. Marka dadaalo badan waynu sameynay oo markaad eegto haddana dhinaca kale aan ka eegno 2016 iyo 2015 kororka dakhli markaan isbarbar dhigno, dhinac marka laga eego qabsoonkeenii dakhligu 84.55% baan taaganahay, laakiin sanadkii hore markaynu barbar dhigno 38% koror ah ayaa jiray bay ka dhiganta ayaa labadaas sano dhexdooda. Kal hore 9 bilyan iyo 700 milyan baa soo xarooday, iminkana maxaa inoo soo xarooday? 13 bilyan iyo 580 milyan baa inoo soo xarooday. Xaggaa markaad labada sano isbarbar dhigto 38% ayaa u dhexeeya. Marka 38% ayuu 2016 ka badnaa 2015, oo halkaa lafteeda dadaal badan ayaynu gelinay.
Wasiir, waa si wanaagsan. 2016-kii qorshihii xafiisku uu qaatay ee si guud deegaanka ah in laga soo saaro 16 bilyan waxaa hoos u dhacay 84%, yacnihii boqolkiiba waxaa hoos u dhacay 16, 15.2% ama 3%.
15%.
Sanadkan qorshihii yacnihii qabsoonka loogu talagalay deegaanka in lasoo xereeyo kor buu u kacay, 16-kii kor buu uga kacay. Caqabadihiina qorshaha xafiis ahaan maxaa la qaatay in laga bedelo oo si maadaama dakhliga kor u qaadmay lagu soo daro, mise sidii hore lagu wadayaayo xafiisku wuxuu dardar gelinayaa uun in dakhligii lasoo ururiyo, wixii soo qabsoomana ay qabsoomaan?
Way aad baad u mahadsan tahay. Kollaba horta mid inaan isla fahnaa fiican. Dakhligu waa meelaha keliya ee koror mar walba inuu yimaado looga baahan yahay. Waa laga yaabaa markaynu leenahay kal hore qabsoonkeeni maadaamuna sidii loo baahnaa waxay noogu qabsoomin, maxaynu haddana u kordhinay in la isweydiinaya laga yaaba meelaha qaarkood. Dhaliilaa jiray, caqabado qayb ay ka ahayd in shuruucihii, nidaamkii iyo bayaanadii loogu talagalay ayna dhaqangal meelaha qaarkood ka noqon, oo aan hadda qayb ka mid ah xalalkoodii aan helnay. Dabagalka oo meelaha qaarkood habacsanaan ay ka jirtay degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, ee culayska guud ee dakhliga oo isaguna aan dee xaqiiqa ahay oo isna jiray. Waxaan is leenahay isku darka howlahaas haddii xalkoodii aanu hadda arkayno annagu aanu gaadhno in haddana kor looga sii dhaqaaqi karo. Laakiin shalay baynu macnaha dakhligeenu maadaama qabsoonkii gaadhi weyne haddana aynu dib u noqono, fikirku ma noqonayo. Dakhligu mar walba koriin, kobac koriin waa inuu keeni karo, waa inuu kor u kacno.
Marka qorshayaal buu xafiisku kusoo Kor lagu
Ha. Anakoo niyadda ku hayna marka dhaliilihii jiray, xafiis ahaan waxaan qorshe u qaadanay in dhaliilaha jira aanu sixitaankeedii hadda 2017 aan gelino. 2017 dakhligii aan qorsheynaynayna aanu niyadda anakoo ku hayna dhaliilihii kala hore jiray iyo qorshaha 2017 inaan iswaafajino. Saasaan isku waafajinay. Talo badan baanu sameynay oo bahwadaagta xafiiska la shaqeysa, hogaaminta deegaanka iyo guddiyada joogtada ee baarlamanka, iyagana aan hordhignay oo nidaamka aan u marnay dakhligeena inaanu qaabkaynu wax usoo saaraynaa. 2017 dakhligeenu maxaynu ku salaynay maadaama oo kal hore qabsoonkeena uu yaraa haddaynu leenahay? Waxyaalaha ugu muhiimsan aan ku salaynay deegaanada dalka, inta badan khibrad wadaag fara badan baanu u tagnay oo aanu soo eegnay dakhliga, qoondada dakhliga degmooyinka marka la saarayo ama maamul magaalooyinka la saarayo ama si guudba deegaanka dakhli loo saarayo, saddex jiho, saddex mid ka mid un baa inta badan la isticmaalaa. Kow, arrinta qabsoonka ama trendiga soo jireenka taariikhdii hore ee dakhliga soo baxayay noocuu ahaa, tirada dakhliga qabsoontay intay ahayd, waa midda koowaad ee la qaadanayo. Arrinta labaad ee la qaadanayana waxay noqotay inaynu daraasayno dhaqan dhaqaalaha bulsho ama waxaan la yidhaahdo GDP-ga, gross domestic productga waxaa la yidhaahdo. Dhaqan dhaqaalaha bulshadu maxay haysataa ayay leedahay? Sababtoo dakhligu markaan leenahay waxaa laga qaadayaa dhaqaalaha unbaa dakhliga laga qaadaya, wixii wax soo saarunbaa dakhli inta badan soo saaraya. Taana waanu eegnay. Saddex, deegaankeena waxaa la sameeyey markii labaad isbeddelka kadib daraasad sheegaysa awoodda dakhli dhalineed ee deegaankeena. Daraasadaasi waa daraasadii ugu macquulsaneed marka meelaha qaar kuwii hore la barbar dhigo. Daraasadda waxaa sameysay ururka Ethiopian Economic Association oo heer dala, deegaanada dalkana intooda badan u sameysay. Marka saddexdaasi cabir annakoo haysana Ayaa waxaan sameynay qorshaha 2017-kaan sameynay. Taxadaro badan baan ka sameynay degmooyinka qaarkood, maadaama culeys badan jiray, inaanaan sanadka culeyskii noocii ahaa aanan ku darin. Marka waad ka arkaysaa markaan isbarbar dhigno maxaa kordhay dakhli kor qabsoonkii kal hore iyo hadda maxaa dakhli kordhay. Markaad tidhaahdo dakhliga 12% ayuu 2016 iyo 2017 noqonaya, halkuu 2015 iyo 2016 ka ahaa 77%. Macnaha halkaa waxaad ka arkaysaa inaynu xisaabta ku darsanay dhibaatooyinkii aynu la kulanay 2016 inayna 2017 ina qabsan ayaad ka arkaysaa. Marka inahaas anagoo ka duulayna ayaan inta badan dakhligeena sanadka qorsheynay. Dakhliga sanadka aan qorsheynay degmooyinka deegaanka waxaan ka rajeyneynaa inay soo saaraan dakhli dhan 3,516,393,349.72 ayay noqonaysaa dakhligan degmooyinka aan ka rajeynay inay soo saaraan. Maamul magaalooyinka oo kale inay soo saaraan sanadkan waxaan ka rajeyneynaa 2,545,405.70 inay soo saaraan. Xafiiska heer deegaan 11,538,772,546.28%. Wadarta guud ee dakhligeena wuxuu noqon doonaa sanadka aynu rajeynayno 17,600,680,301.78% buu noqonaya, 8 senti, 78 senti buu noqonaya. Marka waxay ka dhigan tahay 17 bilyan iyo 600 ayaynu sanadkan qorshaynay dakhli aynaynu soo saarano. Dakhligaasi dakhligii kale hore wuxuu ka badan yahay markaad dhinaca kale ka eegto 12% buu ka badan yahay, oo kale hore 16 ha ayuu korkac 12 baa ka yimid. Marka waa dakhligaan hadda rajeynayno insha Allah haddii la yiraahdo inuu soo baxo. Dakhligani miisaaniyadda deegaankeena muxuu ka noqonayaa? 43% ayuu ka noqonayaa. Miisaaniyaddii baarlamaankeenu ansixiyey 43% ayuu dakhligeenu ka noqonaya. Halkaana waxay ka tusaysaa in korukac fara badan uu jiro haddii aan la yidhaahdo, oo dhinaca aynu soconay noqonaysa iyaduna.
Oo hor isku filnaanshahana
aynu kusii tallaabsanayno qorshayaasheenii 10-ka sano aynu dhiganay leenahay waa inaan gudaheena dakhliga ku jira aan isku filaano. Waa tallaabo aynu kor ugu kacayno ayay ka dhigan tahay.
Waa si wanaagsan, wasiir. Ugu dambeyn, maadaama sanadkan dakhliga kor loo qaaday dardargelintiisa, dhanka wacyigelinta ka xafiis ahaan ay kor u qaadeen, bulshada deegaanka ama mase cashuur bixiyayaasha deegaanka maxaad baaq u diri lahayd sanadkan, maadaama uu bilow yahay dardargelinta dakhliga iyo bilowga dakhli bixintaba? Maxaad u diri lahayd guud ahaan deegaanka, haddii degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo si guudba cashuur bixiyayaasha deegaanka ay noqoto?
Waa sax, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan is leenahay sanadkan waxyaalaha aan leenahay muhiimadda aan saarno ama aan leenahay in dakhligaasi sidii loogu talagalay inoogu soo xaroodo, maxaan u baahannahay inaan qaban? Sanadku waa bilow, waa run. Maxaynu u baahannahay inaan qabano? Kow, arrinta wacyigelinta iyo garaadka cashuur bixiyayaasha bulshadeena in kor loo qaado. Bulshadeenu waxay u baahan tahay wacyigelin joogto ah ayay u baahan tahay, oo barnaamijkan hadda aynu maanta u fadhinaa waa qayb ka mid ah wacyigelinta oo si toddobaadla ah oo SRTV TV-ga deegaankeena uga baxo iyo baraha kale ee bulshadu ku kulantay ee xafiisku leeyahay, oo pageka xafiisku leeyahay iyo meelaha kale ee ugu muhiimsan aan u aragno in ay ku xidhan yihiin dadyo badan, ay dhegeystayaal fara badan leeyihiin. Arrinta wacyigelintu waa arrinta ugu muhiimsan. Arrin istaagaysana maaha, waa arrin mar walba ku xidhan in dadkeena garaadkooda aqoonada ku wajahan dakhliga iyo cashuuraadka kor loo qaado. Kow, arrintaas waa tiirarka ugu muhiimsan aynu sanadka saarayno haddii aan la yidhaahdo. In dhammaan shuruucihii iyo bayaanadii aynu ansixinay ee baarlamankeenu ansixiyey in dhaqangalkoodii aan dabagal joogtaa ku samayno, hadday heer deegaan noqoto, hadday heer maamul magaalo noqoto iyo hadday heer degmaba noqoto, shuruucdaas inay dhaqan gasho oo ay shaqayso inaan samayno. Waxaa kaloo oo xukuumaddu ahmiyad gaara ay siisay iyaduna sectorkan ama qaab dhismeedka dakhliga heerarkiisa kala duwan in ay soo saaraan dakhliga intaa leeg muhiimad gooniyaa la siiyey, oo ka xukuumad ahaan dadaaladaas iyo garab istaaggaasina wuu jiraa isaguna. Marka iyadoo taa laga faa'iideysanayo in aynu shaqooyinkii loo baahnaa aynu soo qabano. Waxaa kale oo aynu rabnaa iyadana inaan ballaarino nidaamka casriyeynta dakhli ururinta deegaankeena, oo arrimahan is leenahay hadda natiijooyinka fiican aynu arkayno meelaha uu kasoo yimiday.
Waa in la casriyeeyey qaabkii aan cashuuraha u ururin jirnay. Marka waxaan is leenahay haddii sanadkana geediga casriyeyntu aad sii wadaan, wax badan ayay inoo hagaagi doonaa. Marka arrinta casriyeyntuna waa arrimaha ugu muhiimsan ee aan is leenahay sanadkan wax badan aad ka qabataan haddii la yidhaahdo. In la diiwaangeliyo cashuur bixiyaasha deegaankeena ee darajada ba iyo ta, in loo diiwaangeliyo, in loo diiwaangeliyo ama ay helaan, macnaha way diiwaangeshan yihiin, laakiin waa inay helaan mashiinada sida casriga ah u shaqeeyay ee la yidhaahdo cash register machine, macnaha CR machineska cash convertka inta badan lagu isticmaalo. Baahi badan baa deegaankeena ka jirta, guud ahaan dalkana baahi badan baa ka jirta. Fagaarayaal badan oo baarlamanka iyo qiimeynta warbixinahana aad baana loogu weydiiyaa su-aashaas. Marka anagoo xukuumadda isla kaashanana iyo wasaaradda federaalka ee dakhliga dalka, inaynu cashuur bixiyaashaasi u helno mishiinada casriga ahna waa arrin aada sanadka noogu muhiima. In qeybaha kala duwan ee hogaaminta deegaanka, macnaha heer degmo ama heer deegaan, iyaguna ay u dhaadhacaan degmooyinka, maamul magaalooyinka sidii sanadkii hore, oo at least wacyiga dadka dabagalkeedii iyo howlahaas in la xoojiyo waan u baahannahay. Waxaan kaloon jecelnahay iyadana sanadkan inaan xoogga saarno in garaadka aqooneed ee howlwadeenada dakhliga heerarkooda kala duwan, ama heer degmo ha noqdaan, ama heer maamul magaalo ha noqdaan, ama heer deegaan ha noqdaan, iyadana kor loo qaado. Haddii aan howlwadeenada aqoontooda ama garaadkooda kor loo qaadin, macnaha waxaa ka dhiganta shaqo badan inooma qabsoonayso. Marka howlahaasi waan isla howlahan isleenahay sanadka xoogga haddii la aad saartaan xafiis ahaan iyo bahda dakhliga ama sektorka dakhliga heerarkiisa kala duwan. Waxaan kaloo sanadkan iyaduna culays badan saarayna haddii aan la yidhaahdo, oo aanu xafiisyo ay nooga shaqeynayaan ay jiraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ah, maadaama ganacsato badan oo Soomaaliya ay joogaan, xafiis baa nooga furan. Xafiiskaasi inuu ay cashuur bixiyaashaasi ay sidii loo baahnaa adeegii loo baahnaa ay ka heli karaan laga bilaabo bisha Hamle ee 2000 iyo hadda, inay shaqooyinkii si saxa ay ugu furan yihiin oo ay heli karaan. Waxaa kaloo jira isaguna xafiis magaalada Diridhaba, gaar ahaan Maarmaarsa nooga furan isaguna, oo aan ugu talagalnay ganacsatada deegaankeena u dhalatay ka ganacsada magaalada Diridhaba iyo nawaaxigeedu inaanu adeegii ay u baahnaayeen iyagana xaggaa ku bixino, halkaa ku siino waxay adeeg u baahan yihiin. Marka labada xafiisna sanadka inaan xoojino waynu u baahannahay. Intaa haddii aan kaga tago howlaha muhiimka xafiisku saaray 2017, waxaan fariin u diraynaa dhammaan heerarka kala duwan ee maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, mas-uuliyiintooda heerarka kala duwan. Shaqada dakhligu ama shaqada ururinta dakhligu ma aha shaqa cid gooni ay leedahay, maaha, waa shaqo la wada leeyahay. Sababtoo ah sector kasta oo dowladeed oo u baahan inuu adeeg ummadda u qabto wuxuu u baahan yahay inuu dakhli helo, inuu dhaqaale helo u baahan yahay. Dhaqaalahaasina dakhli buu ka imanaya. Haddii dareenka noocaas ah aynu dhammaanteen aynu maskaxdeena uu ku jiro, aynu ku shaqeyno oo shaqo kasta oo aynu qabanayno uu dakhligu qayb ka mid noqdo, waxaan isleeyahay xafiiskan iyo xukuumaddu dadaalada ay wadda ee dakhliga inaan kor u qaadno ah waynu gaari karnaa. Marka heerarka kala duwan ee maamulka gobolada, degmooyinka iyo heer deegaan in xoogga la saaro sidii dakhligaasi 2017-ka uu sideedu inoogu soo bixi lahaa haddii la idhahdo, oo qof waloo mas-uuliye u arko shaqadaas inay shaqadiisii tahay. Annagu dabagalkeedii, qiimeynteedii, farsamadeedii anna kaale, laakiin mas-uuliyad la wada leeyahay weeye oo dhinaca kale inaga wada taabanayso ummadeennii aasaasi waa. Arrinta maamulka iyo heerarka kala duwan haddaan intaa kaga tago, arrinta kale ganacsatada iyo cashuur bixiyaasha dhammaan deegaankeena ku dhaqan. Cashuur bixiyuhu waa darajooyinka muwaadinnimo, darajooyinka ugu qaalisan ee la gaadho adduunka. Wadamada horumaray waxay horumar ku gaadheen waa dhaqaalahoodii ay hayeen ee cashuurtii ku waajibtay dowladda ahayd ay dowladda usoo shubeen, dowladduna ay adeegii asaasiga ah ugu qabatay. Dareenka noocaasina inuu ganacsatada galaan jecelnahay. Haddii aan cashuur la bixin horumar ma gaari karno. Haddii aan cashuur la bixin bulshadeennu adeegeen u baahnayna ma gaarsiin karno. Marka dhammaan dhaqaalaha aynu cashuur bixiyaasha leenahay ha bixiyaan ama cashuurta ku waajibta ha bixiyaan, waa dhaqaalaha lagaga jawaabayo baahiyaadka asaasiga ah ee dowladdeenu ay shacabka u qabanayso. Marka muhiimad badan inay faharka noocaasi ay jiraan oo cashuur bixiyaasheenu ay ku dhiiranaadaan si iskaa u bixi ah, iyadoona cidi jujuubeyn, cidi khasbayn, cidi cidhiiriyeyn, inuu u dareemo waajib lagu leeyahay oo waajib lagu leeyahay Cashuur bixiyuhu inuu cashuurta bixiyo, dowladduna ay ugu adeegto, isaguna uu dowladda kula xisaabtamo adeega nooca iyo noocaas. Arrinta cashuur bixinta haddii aan intaa kaga tagno, guud ahaan adduunka markaad eegto iyo dalkeenna markaad eegto, dalalka waxyaalaha lagu qiyaaso ee jira horumarka dalkaasi, ama dalkaasi horumar buu qaban karaa ama dowladdaasi dadkeedii waxay gaadhsiin kartaa horumar baahiyaadka asaasiga ah, waxaa lagu qiyaasaa xaddiga cashuur bixinta ay cashuurta ka bixiyaan. Waxaa jira standard caalami ah oo la asteeyey oo bulshadaasi dhaqan dhaqaalaha ay gacanta ku hayso imisa cashuur ka soo xaroota, macnaha tirada dhaqan dhaqaale jirta, GDP tax ratio waxa la yidhahda jira. Innaka dal ahaan waa dalalka geeska dalalka iyo sub Sahara Africaba, dalkeenu still waa hooseeya, 7% meelahaas ayaa lagu qiyaasaa. World Bankiga iyo bangiga caalamka adduunku standardska ay dhigeenna waxaa ka mid ah in 15% uu kor uga maro GDP tax ratio. Weli dalkeenu waa dal aynu arkano culeysyadaas jira. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu adeega asaasiga ee bulshadeena aynu hayno aynu u gaarsiino, waa in cashuur bixiyaashu sidii loogu talagalay cashuurta u bixiyaan. Waa waajib muwaadinnimo ay qaadanayaan. Hadda haddaan fariinta uga faa'iidaysano, waxaan ku jirnaa cashuur bixi sanadka horraantiisii baan ku jirnaa. Cashuur bixiyaasha saddexda darajo ee ba, ta, ja, ama cashuur bixiyaasha A, B, C, cashuur bixiyaasha ba meel kastoo deegaankeena kaga sugan yihiin, ama degmo ha ku sugnaadaan, ama deegaan ha ku sugnaadaan, ama maamul magaalo ha ku sugnaadaan, wuxuu waajib ka saaran yahay cashuur bixiyaasha darajada ja inay bixiyaan cashuurta macaashu macaashka ama cashuurta profit taxiga loo yaqaano oo xilligeedu hadda taagan yahay oo ay dhammaan degmooyinka deegaankeena ay ka socdaan. Cashuur bixiyaasha darajada ta'n oo kalena iyaguna waqtigoodu ay hamle nahaase ka bilaabmi doono, ilaa cashuur bixiyaasha darajada ba iyaga ugu sarreeya iyaguna ilaa iyo tiqimti, waxaan ujeedaa Maskaram dabeeqadeeda iyaduna ay gaadhi doonto. Marka dhammaan cashuur bixiyaasha heerarka kala duwan ee deegaankeena ku dhaqan, ee degmo jooga, ee maamul magaalo jooga, ee deegaan jooga, waa inay ku dhiiranaadaan, yimaadaan baaqyadana ay dhegeystaan, goobaha ay cashuur bixiyaha ka yihiin ay tagaan, cashuurta ku waajibtayna ay bixiyaan. Cashuurtu waa dowladnimadeena. Haddayna cashuur jirin, waxay ka dhigan tahay adeeg badan oo ummadda aan u qabanayna ma suurtageli karayso. Marka bulsho walba inta dhexdeeda ay isku tiirsanaato, bulsho walba inta ay dhexdeeda waxay ka soo saaraysa ay xoojiso, ayuunbaa laga yaabaa jiritaankeeda mustaqbal, adeegeeda asaasiga ah inay bulshadeeda gaarsiiso ay gaarsiin karta. Sidaynu ognahay, xisbigeena Barwaaqo ee deegaankeena iyo dalkaba ka taliya, ololihii doorashadii ugu dambeysay waxaa lagu galay in bulshada la gaarsiiyo adeega asaasiga. Adeega asaasiga markaan leenahay waa kaabayaasha dhaqaalaha. Wadooyinkii baa imanaya, caafimaad baa jiraya, waxbarashadii baa jiraysa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin. Dhaqaalahaasina muxuu ka imanaya? Qayb ka mid a waa dakhligii wey. Dakhligiina halkuu ka imanaya? Cashuur bixiyaashii wey. Marka fadlan cashuur bixiye, ixtiraam iyo maamuus annagoo kuu hayna, inaad kusoo dhiirato goobtaad cashuur bixiyaha ka tahay, inaad timaado si iska ahna aada cashuurta u bixiso ayaan fariinteeda kusoo gabagabeynaya.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Guud ahaan daawadeyntaas waxaynu kusoo afmeernaa barnaamijkeeni dakhliga oo ah laba toddobaadkii xadahan oo kale aad ka dheehataan maqal muuqa deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanay guud ahaan deegaanka maxaa iska bedelay isbedelkii ka hor iyo kadib, farqi intee leeg baa udhexeeyay dakhliga, ilaha dakhliga kor intee leeg baa loo qaaday, dakhliga ee dardargelintiisa xukuumaddu door intee leeg bay ku lahayd. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, dhammaan waxaan umahadnaqayaa bahda igala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan oo igu horeeyaan Rashiid Yare iyo weliba Muxiidiin Goljano. Dhammaan bahda SRTV isku duuban, intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.